Waxaan umaya dilaal baa lagu dhaha afka Soomaaliga. Dilaal miyaa mise isagu waxbuu soo saaraa? Ma aha wax soo saare ee waa dilaal. Hadduu dilaal yahay, waxaad ii sheegtaan waddanka uu dilaalka u yahay ee shidaalka inoo soo saaraya. Waa kow. Labo, shidaalkan la soo saarayo innaga Soomaaliya heshiis ma nahay mise dalkaa la boobaya oo koox gaaraa boobaysa? Haddaynu heshiis ku nahay in shidaal Soomaaliya laga soo saaro, saxeexyada dadka aqoonta u leh ee shidaalka iyo baatrool soo saarka aqoonta u leh ee Soomaalidii waa kuwama ee iyagu og arrintan? Wasiirka baatroolka iyo macdanta ee Soomaaliya magacii? Waxaa laga yaabaa 100-ka qof ee Soomaalida markaad weydiiso labaa garanaysa. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u laabanayaa arrinta ah dastuurka. Dastuurka Soomaaliya qabyo qoraal buu ahaa. Miyaa la dhammaystiray? Yaa iiga jawaabi karaa? Haddii la dhammaystiray, wuxuu u xanibnaa niman la yidhaahdo Somaliland ama Waqooyi Galbeede oo iyagu u xanibnaaye, iyagiina weli waa ka maqan yihiine. Dastuurka miyayan muuqanayn in nin qodoba ku soo darsadaye aan dastuurkii la dhammaystirin? Waayo, haddii la dhammaystirayo dee nimankii maqnaabaa lagu soo dari lahaa. Nimankii ka maqnaa awalba way ka maqan yihiin, oo weliba waxaa lagu qoray, bal halkan u fiirsada, 90 iyo something baan u malaynaya tahay qodobka uu ku qoran yahay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Labadan ee bal qofkeebaa isqabadsiin kara? Gobollada waqooyi ee Somaliland, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Dastuurkan iminka la qoray ma quseeye, wuxuu qusayn doonaa marka iyagu ay ogolaadaan ama wada hadal ay noqoto amaba la gooyaba. Dabcan, maxaa dastuurkan uu soo kordhiyey? Ma waxbuu dhammaystiray? Ma waxbuu sii fogeeyey? Wakaa qodobka kale igu xiga waxa weeye, dastuurkan ma la isla qaato, ma la ogolaaday? Qodobka kale waxa igu xigaa waxa weeye, doorashadii May bay ku eekayd. Soomaaliyana inta keliya ku dhaqdhaqaaqaysay madaxweyne madaxweyne bedelay ahayde. Madaxweynihii Soomaaliya ee ay kaga eg tahay May 15-keeda ama bisha shanaad 15-keeda, sharcigii sidaa ahaa madaxweynaha iminka joogaa ma qabaa? Xaggan iyo reer Waqooyi Bari baan haddaba aadaya. Reer Waqooyi Bari qodobadii labada ee lahaa ee aan sheegayey iyagay qusaysaa, iyagayna dil ku tahay. Meel lagu kala saaray ma hayno oo lagu yidhi waa madaxweynaha hadda jooga iyo dastuurka uu watee, meel uu ku qoray ma hayno. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed maxay qaateen iyaguyo? Damiirkoodii miyuusan shaqaynayno? Iyagu waxa ay qaateen ee saxeexeen ee la ordayaan labadan qodob ee meeshan ku qoran, in la yidhi gobollada waqooyi aan la kala reebin, lana yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, ma og yihiin mise dadka waa laga qariyey? Qodob kalaa jira. Waxaa la doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin dictator ah oo waddanka Jabuuti iyo dadka Jabuuti ku xadgudbay. Waa isla reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Waxaan ognahay dagaalka oo socda hubkii Ismaaciil soo dhiibay inaan haynay. Waxaan kaloo ognahay godobo badan oo beel ahaan beesha guud uu ka galay oo aad ogeydeenoo Farmaajo maalintii la doortay uu yidhi de haddee buur baa naga hor baydhay. Shalayto Soomaali oo dhan, xataa kuwii taageersanaa kumay dhicine. Maxaa u geeyey reer Waqooyi Bari inay hambalyeeyaan? Weliba haddii dadkan hambalyeynaya iyo odayaashani ay codkooda ku hadlayaan waxbay ahaan lahayde. Qodobkanaa ku jira, dadka iyagoo dhan baasaa qaba. Warniyo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa qodobadaas oo dhan in layga jawaabo. Dabcan anigu cayda iyo aflagaadadana ma aqaano, waxaan bislayna kama hadlo. Aad baan idiin salaamaya.
Horta garyaqaano, ma maqashaa garyaqaano?
Garyaqaankii meesha ma jooga.
Qamaan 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 Qamaanow.
Waa ku maqla, haa, si fiican.
Horta Xaaji Qamaanow, laba qodob oo ugu dambeeya kaaga jawaabayaa. Waxaad tidhi markii Farmaajo la tuuray wixii buur baa naga horbaydhay. Ismaaciil Cumar Geelle keliya ma oran buur baa naga horbaydhaye. Farolena waa yidhi, Danina waa yidhi, buur baa naga hor qaaday Xasanow. Inaad ogtahay in kale mooye. Ninkii maalintii lahaa anuu ma socda kursiga, waxaan u socdaa Inaan Farmaajo meesha ka saarayna Deni buu ahaa, madaxweynaha Puntland. Marka sababaad saaka noogu sheegto Ismaaciil baa yiri.
Qodobadan ka hadlaya ma aha, Garaad, adoo mahadsan. Qodobadan Puntland ba maba soo qaadin ba maanta oo dhan. Maxay tahay Puntland ila soo gashay?
May, adaa waxaa tidhi Ismaaciil baa wixii buur baa naga hor qaada.
Anigu Ismaaciil, qodobkaygu Ismaaciil buu ahaa. Aduu Puntland ila aaday, maxay tahay?
Hadda niman daarooda
Mise anigu waxaad moodi ma jeerteen, anu Dhulbahantaanahay.
Maya, de niman daarooda baa yiri, maxaad Ismaaciil u leedahay? Aan ka wada anigu.
War haddaad Puntland doonayso ku socoe, haddii kale qodobadii iiga jawaab. Haddaadan ka jawaabi karin dee naga daa, annaga hawl kale hana gelin.
Maya.
Miyan ahayn? Maxay tahay Puntland?
Ismaaciil Horta kaadi, ha soo bixine. Siciid Cabdullaahi Deni yuu ahaa? Soo muu dhihin waa laga horduwaya Farmaajo? Sidaad markaa saaka u tirahdaa qabiil buu ahaa. Marka adaa yiri, adaa yiri de, adaa yiri dadkii ninkii Farmaajo saa ku lahaa, hadda Deniba uu ku lahaa maa loo qabsadaan ku yidhi. Marka Deni ma u haysataa? Marka hadduu Ismaaciil yidhi, Denina ma u haysataa? Marka jawaabtaadu hadday tahay maya, marka dehana waalin. Taasi waa qodob. Inay u hambaliyeen reer Waqooyi Bari Ismaaciil Cumar Geelle, dee xaq bay igu leeyahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed la doortay. Adduunka o dhan baa u hambaliyey. Safaaradda Maraykanka ku taal baa u hambaliyeysay, safaaradda Faransiiska u hambaliyeysay, safaaradda Soomaaliya u hambaliyeysay, safaaradda Qatar baa u hambaliyeysay, safaaradda Sacuudiga u hambaliyeysay, safaaradda Turkiga u hambaliyeysay, safaaradda Etoobiya u hambaliyeysay. In reer Waqooyi Bari u hambaliyeeyaan hataa wax caadiya weeye. Waxaad soo hadal qaad, waxaad tidhi Ismaaciil hubkiisa baan qabanna. Ismaaciil hubkiisa maanu qaban, annagaa waxaa samaynay filim la dhisay baa la sameeyey. Aanu ka shakinay inuu Muuse Bixi hub soo siinayo, saan uga hor tagno. Marka filim baanu soo dhisnay, filimkaan ku guulaysanay. Odayga markaan u tagnayna waa naga jaahil saaray arrintii Ismaaciil. Ismaaciil Cumar Geelle Waqooyi Bari maamul goboleed buu aqoonsan yahay. Distro waddamada Afrikaanka ah ee maamul goboleedka inoo aqoonsan waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle, waayo wuxuu noo soo diray wasiiradiisii caleemasaarkii. Destro inaad markaa u hambaliyeyn weydo ninka ku hambaliyeeyey ee maamul goboleed ku aqoonsaday ee golihiisii wasiirada kuu soo diray, qamaanow, xaggee marka ka hadlaysa aduu? Marka yaa u diidaya marka ninkii caleemasaarkaaga intu ku hambaliyey kuu yimi oo wasiiradiisii kuu soo diray oo ku aqoonsaday maamul goboleed inaad tahay federaalka Soomaaliya ka mid a, isagoo qiraya, Jabuuti ka soo duuleen, ka soo degeen Laascaanood, sababaad ugu hambalyeyn weydaa maxay tahay marka kaa xigsanaysaa marka? Haa, Ismaaciil Garo hambalyeynayna, wuuna ku mahadsan yahay, isagana nagaga horreeyey in annaguna u jawaab celinno. Dee xaq buu noogu yeesho. Annaga waxaa naga galay hadduu ma annagu Jabuutiyaan baanu nahay, waa keligii taliyo iyo waddanku haystaa iyo annagu ma xuquuqul insaankaan u doodnaa marka? Qamaanow, xuquuqul insaanka annagu ma doodno dee, laakiin siyaasi baan uga mahad celinay iyo dhaqan, xaq buuna noogu yeesha. Odayaasheeda wuu xaq dhowray, wuuna casumay, odayaasheeda wuu casumay, odayaasha Soomaaliyeed ee casumay wuu ka mid dhigay. Dee intaa haddaanu garan weyno, annagu ilaa cad kale ma dhegeysanno. Qamaano, qodobkaasina waa qodob. Qodob kale, ciidamada Soomaaliya. In ciidamada Soomaaliya heshiis laguma aha. Yaa heshiiska laga doonaya ciidamada Soomaaliya? Ciidamada Soomaaliya waxay waajib noqdeen Soomaali aroortii lagu heshiiyey dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya maalintii lagu heshiiyey ayaa ciidanka Soomaalida heshiis noqday. Qofku waa xor, cidna mas-uul kama aha, waa Soomaali. Hadduu ciidan qoranayo jooskiisa isagaa iskale, haddaanu qoranina isagaa iskale. Cidaad amar ka weydiisanaysid inaad askari noqoto inaanad noqon maba jirtoba. Adoo Kalabeydh jooga iyo adoo Laguhayo jooga iyo adoo Baboocame jooga iyo adoo jooga Bederbeyle iyo adoo Laasqoray jooga, qof aad weydiinayso joyskaaga odhanayso askari baa noqonayaa i qor iyo noqon maayo maba jirtoba.
Waa xuquuqa adoo Soomaaliya leedahay, adaa xuquuqda iska leh. Haddaad rabto booliskaad qoranay, haddaad rabtona militariga qoranaysa. Cid aad marti uga tahay Soomaali maalintii dowladnimada lagu heshiiyey ee lagu soo dhisay dowladnimada Carta ee lagu soo dhigay Mbagathi lagu soo dhisay baa Soomaali heshiisi. Nin markaas siyaasad raba oo kursi rabaa igama celin kara muwaadiniinada xuquuqdaan leeyahay. Cid mas-uul igama noqon karto, tiisuu mas-uul ka yahay. Markuu kursiga u cararayo ma cid buu weydiiyaa? Ninka Soomaaliga intuu yimaado yidhaahdaa kursi baan u cararayaa ka warrama, ma cararaa mise waa iska jooga? Waa choice uu leeyahay asaga, xuquuqu leeyahay weeye. Markuu xildhibaan doonayo, markuu wasiir doonayo, markuu madaxweyne doonayo iyo markuu musharax yahay, qamaanoo muqaf buu weydiiyaa oo yidhaahdaa waan cararayaa ka warrama? Dee maya, ma weydiiyo. In marka siyaasina weydiiyo ciidanka looma dhamma, yaa ku siiye adiga? Shalayba adu markaad cararaysa maadna weydiis aad musharax ahayd. Ma intaad noo timaa waxaad tidhi ma cararaa mise waa iska joogaa? Maya, namaad dhihin. Wuxuu ugu dhowaad noo sheegtay waxay ahayd inaad musharax tahay bis. Iskalo gorgora ama qamaana oo raba in ciidanka Soomaaliya ka mid noqdo, inaan foonkaa buuxsado oo ku qanco inaan askari noqdo, yaan mas-uuliyaddayda weydiisanaya? Waxba kama jiraan. Marka ciidanka Soomaaliya qofkii noqonaya waa maalinta dowladnimada lagu heshiiyay iyo saasuu ku noqdayba. Calanka buluugga ka mas-uula, xuquuqu buu leeyahay. Qofku oran kara xuquuqdiisaa lagu tuntay, xuquuqdiisa qofku wuu doodi karaa, laakiin xuquuq kale oo qamaanoo mas-uuliyad ah oo uu qofku weydiinayo qof kale maba jirto. Dadka yaa la majar habaabinin, looma dhamma. Yaa la weydiiyey? Yaa la weydiinaya xuquuqdaada? Wiilka Soomaaliga isagaa iskale choiceka iyo gabadha Soomaaliyeed. Hadduu rabana hadduu ka bixi karaa, haddaanu rabin ha. Laakiin maamul goboleedyada federaalka hoostaga la asaasay xuquuqda dadka Soomaaliyeed walaal de mas-uul kama wada aha. Ha, gurigaad dhisanaysid maamul goboleedkaga ma weydiinaysid ma waxaan ka dhistaa Kismaayo mise waxaan ka dhistaa Baydhabo? Maad weydiinay, qamaanow? Guriga hadda dhisanaysid caawa aad rabto inaad Soomaaliya ka dhisato, ma maamul goboleedkaagaad weydiinaysaa waxaan rabaa Xamar inaan ka dhisto iyo inaan ka dhisto Laascaanood iyo inaan ka dhisto Garoowe? Yaad weydiinay? Waa saas oo kale. Choiceka adaa iskale, meeshaad rabtaad ka dhisanaysaa. Haddaa rabto waxaad ka dhisanaysaa Dangorayo, haddaa rabto waxaad ka dhisanaysaa Kala Baydh, haddaa rabto waxaad ka dhisanaysaa haddii lagu haye, adaa iskale. Marka xuquuq qofku leeyahay qof kale looma habaabin karo. Ciidanka Soomaaliyeed ee maanta dabaaldegaaya waxaa la yidhaha aasaaska ciidanka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Goormaa la aasaasay? 60-kii. Yaa aasaasay? Soomaali. Yaa leh? Soomaali. Ma burburay mar? Haa, wuu burburay. Mara loo dabaaldegi jirin baa jirta, mara la soo qaadi jirin. Maxaa loo soo qaadi waayey berigaas? Because dowlad loo dhan yahay ma jirin. 98-kii iyo 97-kii iyo 95-kii iyo 96-kii iyo 2000-kii iyo 2001 iyo 2003 maxaa loogu dabaaldegi waayey? Ma jirin de. Laakiin maanta waxaa jira ciidan Soomaaliyeed oo loo dabaaldegayo, oo xerya leh, oo sarad gaashaandhig leh, oo hub leh, oo mushahar leh, oo xuquuq leh, oo maxkamada leh baa jira. Waxaa weeye oo caalamkana kula shaqeeyo askara militariga Soomaaliya la yidhaahdaa. Taasina waa tii militariga. Tii kale aad tiri doorashooyinkii maxaa ku dhacay ee Soomaaliya? Dastuurka Soomaaliya la ansixiyey yaa dastuurka Soomaaliya waa la bedelay. Dastuurka Soomaaliya lama wada bedelin, afar qodob baa la bedelay. Qamaanow, dastuurka Soomaaliya ee 2012-kii loo codeeyey afar cutuboo ka mida la bedelay. Afartaa cutub maxay yihiin? Waa qodobka mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka kow, qodobka doorashooyinka laba, qodobka doorashooyinka iyo qodobka mudaxileedka iyo qodobka ra'iisul wasaaraha. Qodobkaa waa laga laabtay, madaxweyne ku-xigeen baa marka laga rabay in laga dhigo. Qodob quraa ku jira oo ra'iisul wasaaraha quseeya.
Oo la bedelay oo ah ra-iisul wasaaraha marka shaqada laga cayrinayo farqad tilmaamaysa ma mooshin buu ku baxaya mise mooshin la'aan. Marka ra-iisul wasaaraha lasoo doorto, ma cod baa lagu ansixinaya mise cod la'aan? Waxaa la isla qaatay in cod lagu ansixiyo isagii xukuumaddu soo dhiso iyo golaha wasiirada. Markuu baxayo ra-iisul wasaaruhu inaanu cod ku bixinin baarlamaan, inaanu ku bixinin cod baarlamaan ee uu ku baxo dikreeto madaxweyne uu ku baxo. Laakiin xuquuq kaluu leeyahay oo la siiyey. Wuxuu leeyahay xuquuq dacwad ah, inuu furto dacwad oo madaxweynuhu wuxuu ku cayriyey ee ku soo eedeeyey uu maxkamadda ka furan karo. Qodob baa loo furay dastuuriya, laakiin cayrintiisa waxaa iska leh madaxweynaha. Maxaa dhacaya marka ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu cayriyo? Qodobkaa fulfiiriya, waxaa dhacaya golaha wasiiradoo dhan.
3 daqiiqaan hadalkayga ku soo koobay, 10 baad maraysaa, qolkuna waa damayaa. Dee dadka xaq sii.
Kaad qamaanow daan kuu sharaxe.
Dee maya, dadkii xaq sii oo labadan
Dad maba jooga, waa labadeena iyo ninkaa kor saaran.
Maya, dadka waa la soo qabanaya oo shaanshadu garaacis bay u baahan tahay, laaf bay u baahan Maya, ma soo koob yani si dadku inoola qayb qaataan.
Qofkii lasoo qabanaya ma qofka lasoo qabanaa marka? Hadda may qofkii soo qabsado lasoo qabto waa wax kale, laakiin hadda labadeena saaran u kaadide. Eeg, waxaan kuu tilmaamaya qodobada. Markii hore waxaa dhici jirtay ra-iisul wasaare xuquuqdiisa waxay ahayd in golaha baarlamaanka la geeyo, codka laga qaado, golihiisa wasiiraduna ay shaqeeyaan, keligiisa la eri jiray. Hadda laakiin xuquuq kale golaha wasiirada dhacaya, waa inuu markaa madaxweynuhu markaba ra-iisul wasaare magacaabaa si golaha wasiirada usoo dhiso. Qorta qodobada la bedelo waa qodobada, laakiin qodobo kale lama bedelin. Dastuurka lama wada bedelin, qodobadii gobolada lama bedelin, qodobadii maamul goboleedka lama bedelin. Ila qodobka maamul goboleedka wax laga bedelay inaan madaxweyne loogu yeedhi karin madaxweynaha maamul goboleedka. Qodobka madaxweyne waa meesha laga saaray, waxaa loogu yeedhi doonaa hogaamiye oo qodob dastuuri ah. Laakiin federaalka lama bedelin, gobolladii Soomaaliya lama bedelin, maamul goboleedeedu waa sideedii. Xuquuq kale oo federaalku lahaa oo dastuurka quwaaqdiya waa sidiisii, calanku waa sidiisii, juqraafiga waa sidiisii, qofka intuu ku qaangaarayo waa sidiisii, xuquuqdiisi waa sidiisii, rag iyo dumar waa sidoodii. Maxaa leedahay dastuurkaa la bedelay? Maxaa la bedelay? Dastuurka lama bedelin. Afar cutub baa la bedelo ka mid a. Ha marka dad baa waxay ku leeyahay dastuurka Soomaaliya la bedelay. Dastuurka Soomaaliya lama bedelin, cutubyo ka mida la bedelay. Magacyadii ciidamada lama bedelin, magacii dowladda lama bedelin, calankii midabkiisi lama bedelin, haddii ninka juqraafiga lama bedelin, inta baarlamaan la yeelanayno lama bedelin, aqal sare intaan leenahay lama bedelin. Maxaa dastuurka la bedelay kee waaya marka? Afar cutub oo madaxweynaha mudaxilaadka iyo maamul iyo mudaxilaadka baarlamanka la bedelay. 4 sano ahayd, 5 sano laga dhigay. 5 sano unbaa laga dhigay. Qodobka 4 sano ahaa baa la bedelay, 5 sana laga dhigay. Madaxweynihii baa doorashadiisii codii qof laga dhigay. Horena waa dastuurka ugu taallaba.
Wardaxaade ma dhammaanayaan, waa 12 daqiiqaad maraysaa meesha ma keligaaba.
Hadda qamaano ma cid kale soo qabsata arag.
Kulli 3 daqiiqaan qodobadoo dhan kaga hadlay. Ma Gogol baad ka raadin af Soomaaliga?
Maya, hadda maadaa raba inaad hadasho marka.
Maya, dad waa qolkaynu u hadlaynaa, ummadaynu soo qabananaa, wuxuuna waa kaftan. Qodobadiina mabaad aadin. Marka in soo dhig, dabeedna aynu bahasha wadwadno.
Waay, bal cid u dhiib, waa kaas, adu qof u dhiib waaye yaa jooga.
Waay, haddaba waay garaad soo dhow. Horta qolka inoo sheergareeya, shaanshadana inoo garaaca, korneylkiina waa inoo imaan doonaa. Waxaan maya nin weyn waa busy. Caawa waxaan rabnaa inaan ka doodno qodobo. Walaalkayna waad maqlayseen dabcan, qodobadii oo dhan wuu dhinac maray, mid keliya kamuu jawaabin, wax buu saa isugu wada walaaqay. Aniguna ma raba inaan ku laabto maadaama oo qodobaday dee aan ka hadlaynay uu walaalkay si kale u wada dhigay. Waxaan keliya ka dardaarmayaa ninka la Gorgorow, labadeennu waxaynu nahay reer Waqooyi Bari, yaynaan af dad kale iyo meelo kale isku riixin.
Hadday riixidi timaado oo inagu aynu dad isku riixriixino, waa halkaas su'aale, waxaa imaanaysa dood dooda ka bedelan, waxaana imaanaysa inaynu inagu isa taagno dabcan. Marka waxaan kaa codsanaya ataag inayan meesha ka dhicin, labadeennuna aynaan isa taagin. Laakiin anigu qodobada dadka aan weydiinaya, Soomaaliya oo dhan baan weydiinaya. Waxaan codsanayaa inaad qolka inoo share garaysaan, live goalka inoo qarxisaan. Ninkii lahaa waa yar busy, kornayla muu imaan. War soo dhowaada, codka shacabka haddaad qaadanaysa qaado. Aniga dooda iguma laabna walaalkay, waayo qodobadii oo dhan dee siday ahayd iyo meeshay ahayd wuu ka wada duway. Maadaaman cadaalad uusan ka samayna ma ahan ijiid iyo aan ku jiido, gamcadaalis baa ka dhasha. Marka waa idin soo dhoweynaya 100% dadweynaha oo dhan. Waxaana idinka codsanayaa inta ninkaasi busy yahay shaanshada inaad inoo garaacdaan oo qolka hore u wadaan oo live goalka qarxisaan.
War aad baad u mahadsantahay Qamaanow. Qamaanow, waa mahadsan tahay. Waryaalahan, ciidankii iyo xoogii waddanka inuu awood bato inaadan ma diisanin. Ciidanka waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka magaceediiba weli federaala oo central lagama dhigin. Dee waxaa ummadda federaalka ay u tahay heybad qaran. Marka waan soo dhoweynayaa maalinta laga dhigo maamulka baashii federaal qabiileed oo qabiil qabiil qabsanaya inaadan shaqayn mayso. Haddaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, inuu electionka soo dhigo, inuu baashii doorashada dhexda dhigo, in dadka oo si cadaalada loo wada tartamo. Haddii uu sheegaya one man one vote uu leeyahay, wax baan ku darsanayaana sanad ha ligu daro, dee inaadan waxa weeyaan dadka stakeholderska ah inuu arrintaa kala hadlo ay ku waafaqaan.
Ninka dhacdo codka shacabka dee suldaanka hoos buu jooga, ayaa gacan haya soo qabanaya. Qusulka waa ku salaamaya adigana inaad.
Maya, Isaga waa isaga suldaanka soo qabanaya, suldaanka unbaa haya. Marka isaga hadda soo qabtay wixii soo codsada isaga kor keenaya, ha ka walwalina.
Okay, waa busy baan u malayn hadda, waa inoo imaan doonaa, way ku socda.
Marka in maadareyaalow, waxaa laga baayay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo waqti inuu ku darsado siduu u sameeyo election one man one vote ah, dee in adeer waxa weeyaan inuu kala tashado ogolaadaan nimankii stakeholders kale ah, maamul goboleedada inay la ogolaadaan weeyaan. Somaliland waa inay ogolaato, waa inay ogolaato Waqooyi Bari, waa inay ogolaato Puntland, waa inay ogolaato Jubbaland, waa inay ogolaato Galmudug, waa inay ogolaato Koonfur Galbeed, waa inay ogolaato Hirshabelle. Federaalka intuu ka kooban oo dhan waa inay ogolaadaan oo lagu qanco. Marka haddii lagu darayo Xasan Sheekh Maxamuud sanad ama 2 sano intuu ku qabanayo doorashada one man one vote ah, in adeer waxaa laga rabaa stakeholders inuu kala heshiiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waddanka soo saaridda shidaalka waa arrin muhiim ah, waana ku taageerayaa haddii ay qalbi niyaddiisa ay nadiif tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo abuur bay u tahay shidaalkii haddii lasoo saaro. Dhalinyarta habeen iyo maalin qaxaysa, guuraysa, tahriibaysa, ee waddamo shisheeye u gelaysa, shaqo abuurin bay u tahay. Waddankoodii bay aaminayaan, cid waddankii ka baxaysa ma jirto. Qof walba wuxuu sugayaa siduu shaqaalo ugu noqon lahaa shidaalka lasoo saarayo. Waddankana inaadeer qani buu ku noqon lahaa, shaqo abuur buu heli lahaa, businessya abuurmi lahaa, waddankii hore u sii socon lahaa. Haddii shidaal la keeno, shidaalkaas businessyo abuurayaa, waddankiina markaa barwaaqa gaadhaysa. Marka arrinta waa arrin muhiima, laakiin haddii ay tahay in maadareyaalo igu sawir oo ay tahay sawir keliya meesha aan ka helo si aan dadka qulubtooda aan dhinacayga ugu soo jeediyo ee ilaabaan waxyaabaha aan sameynaya haddaan ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay igu ilaabaan arrintii xabaalihii iyo waxaan ku sameeyey gabadhii yareedii iskuulka aaday, markay soo laabanaysay aragtay gurigeedii la burburiyey, waxaas oo dhan lagu tirtiray keliya ha ahaato oo sawir lagu qabanay ha ahaado.
Filin oo xilligan xaadirka ee iska tahay election ahaan iyo campaign inaad arrintaas, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintaas arrin fiican maaha. Qulubtii dadkii baa jibinaysaa. Inta samada geysid baa hadhow dhulka aad ku tuuraysaa. Marka arrintaas arrin wanaagsan maaha, arrin waxa weeyaan quluubta dadka jibinaysa. Mudane madaxweyne, waxaan la dhihi lahaa, mudane madaxweyne, waddada saxdaa kusoo laabo. Arrinta kale ee saddexaad, waddankeena ilmadaryaalow wuxuu ku jiraa meel istaraatiijiya aada u muhiima, Badda Cas iyo Indian Ocean. Long baan haysanaa, long beaches baan haysanaa, long coast baan haysanaa. Waxaanu haysanaa waddadii ee maraakiibta ay marayeen nimankii burcadbadeedka, haddaa xasuusataan, ayagoo AK-47 iska watay ayay maraakiib dhan soo qabsanayeen. Marka waddada noocaas oo kale ah markay haysatid, adduunka oo dhan bisha kuu taagaya. Hadda Ethiopia.
Oo aamusee, maxaa dhacay dee?
Kool baa soo galay, kolleyba ku soco.
Haa, waan anaa qaadanaya. War waa idin salaamayaa Qamaan oo adiga iyo aabbaha taariikhda iyo Saki Xaaji, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dee doodda waa la socday Qamaan oo marka adiga odaga Gorgor bilowdeen baan u jeeday doodda aad bilaa isweydiiseen, inkastoo uusan Gorgor markii aad geel u haystay uu goryo u heesay oo aan u jeeday inuusan su-aalihii aad weydiisay uusan ka jawaabin. Marka nimayo, anigu waxaan rabaa inaan xaaladda Soomaaliya aan wax yar dul istaago. Maanta Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay marxalad aad iyo aad iyo aad halis u ay ku sugan tahay. Waxaanu cabsi ka qabnaa jamhuuriyaddii saddexaad in ay daaqadda ka baxdo. Waxaan ognahay ninkii odaga ahaa ee meesha joogay inuu hadda isku sii bedelayo dictator keligii taliye ah. Ninkaasna haddii aan fiiro dheer loo yeelan, waxaa la yidhi wadiga iyo waxa uu soo sidayaa weyn. Marka Xasan annaga war meesha albeerga isku bedeshay miya? Ar dadka hala meesha waarka Hiloole isku bedeshay, dadka hala diro. War waxaa qaldan suldaan qofkaa naga dejiso meesha albeerga isku bedeshay. Haa, marka nimayo, ninkaas odaga ah haddaan fiiro gaara loo yeelan, Xasan Maraykan waxa uu la soo baxay halis aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan ognahay dowladdii Soomaaliya markii ay 91-dii ay duntay, wixii intaa ka dambeeyey qalfoof bay ahayd dowladnimadii Soomaaliya. Maalinba in la keenayo, maalinba qeyb la isku soo dhejinayo. Qalfooftaasina marba meel bay soo joogtay. Maantana waxaad moodaa maalintii ay ugu indhaha xumayd inay tahay, sababtoo ah dee ninkii meesha joogay baa wuxuu ka qaatay casharo dalalka deriska ah, siiba nin Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo oo dowlad yar oo halkan ku taala boqortooyo ka ah. Ninkaasi Soomaaliya inuu ka dhigo meel lama degaan ah, isaga weligiis yaalihiis bay qorshihiisi hadafkiisa ahayd, walow uusan Soomaaliya dadka dega oo dhan uusan aysan ahayn reer gaara isagu mar walba uu bartilmaameedku u saarnaa. Waxaan ognahay Soomaali ama adduunka dhan waxaa la yidhaahdaa majority leaders baa la yidhaahdaa, minority, majority leaders minority baa la yidhahdaa minority. Marka mar walba waxaa hogaamiya dadka minority-ga, dadka majority-ga baa hogaamiya. Dee Soomaali maanta tira kuma kala badne un waxa wax hoggaaminaya waa deegaanka iyo dhulka weeye. Marka sida loo kor dhul iyo deegaan badan yahayna baa mar walba sadbursiga loogu kala badnaan lahaa, waana sida xaqiiqada ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yiraahdo, isaga keligiis ma ahane, waa silsilad meel fog ka xiran oo ilaa iyo Etoobiya isku xiran, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Somaliland isku xiran.